Madaxweynaha waqtigiisa uu sii dhammaanaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inuu ilaalinayo nidaamka doorashada, islamarkaasna uu ku qanci doono natiijada kasoo bixi doonta doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Sidoo warka inagu eegayo waryaheena Cabdiraxiin Xuseen.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya 4ta sane ee soo socota ayaa sheegay inuu u hoggaansami doono nidaamka doorashada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in guddiga doorashada uu u sheegay inuu ku qanci doono natiijada ka soo baxda doorashada madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay inuu buuxiyey shuruudaha musharaxnimada, islamarkaana uu ku faraxsan yahay inuu mar kale isku soo taago xilka madaxtinimo ee Soomaaliya.
Maanta waxaan u imiday halkan guddiga doorashooyinka in aan israjistar gareeyo, murashaxnimadeyda aan rajistar gareeyo, shahaadadii murashaxnimadan aan ka qaato. Waxaan rabaa, waa maalin weyn, farxadda ay ii tahay inaan usoo istaago mar kale doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 2017, 2020. Halkan maanta wixii la igaga baahnaayo oo murashax kasta oo Soomaali ah oo tartamaya looga baahnaa ayaan la imiday. Waxaana halkan u imid anoo murashaxa, waanan isdiiwaan geliyey, shahaadadii diiwaangelintana waa qaatay. Guddigana waan la hadlay, waxaan u caddeeyey in aan nidaamka doorashooyinka aan ilaalinayo oo aanan muxuu u hoggaansamayo shaqada ay hayaan guddiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo u xil saaray doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Anigoo ku faraxsan ayaana doorashadaas ka qaybgeli doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo marar badan dib u dhacday ayaa sida guddiga doorashada madaxweynaha ay sheegeen waxaa lagu wadaa inay dhacdo 8da bisha Febraayo. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.